ونستعينه ونستعين أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa maalin sabtiya. Waxaan joognaa hadda maanta aan ku sugannahay markiska Tawxiid, East Africa, Kampala, Uganda. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Saacadda East Africa waxay tilmaamaysaa 1dii oo 5 dhiman. Waxaan haysanaa 35 daqiiqo biidni illahi almawlaa. Annaga 1dii barka ayaan tukanaynaa. 35-kaa daqiiqo ayaa waxaan biidni illahi almawlaa aan kaga jawaabi doonaa su-aalaha ka soo arooray walaalaha Banaatulmuxsinaat, wixii Ilaahay naga garansiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo, sawaabkana waafajiyo. Dadka su-aashana weydiiyey ujeeddaday ka leeyihiin iyo ujeeddadayada iyo ujeeddada Ilaahay inay iswaafaqdo, Ilahay saas baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Walaalaha ku jira Baaburayaan, sheergareeya, iska sheergaree, guruubyada ku sheergareeya. Dadku shar bay sheergareeyaane, khayrka sheergareeya oo ku dadaala. Ilaahay idin barakeeyo. Marka su-aalaha ilaa 12 su-aalood baa hadda aan kaga qoray bahalkan dhegta aan ku haysto oo Skype-ka walaalaha Banaatulmuxsinaat oo ilaa 700 oo arday ku dhowi ay yihiin online teleconferenceka ay ku jiraan. Su-aasha koowaad waxay leedahay walaal walaalaha ka midi: bini aadamka waxaa lagu imtixaamay wax loo yaqaano xeeladaysi. Waxay leedahay gabdhuhu inta badan dahabkay iibsadaan. Qofka dahabka iibinaya inta badan wuxuu u baahan yahay in dahabka laga iibsado, uu ka faa'iidaya. Gabdhuhuna inta badan lacag ma haystaan. Marka mararka qaarkood si maadaama dahabka iyo dollarka laysku iibsanayaa uu u baahan yahay laba shardi. Laba shardi waa maxay? Dahab iyo dollar intaad doonto ayaa la kala siisan karaa, laakiin maxaa la rabaa? Markaad dahab iibsanayso, dollarkaad ku iibsanayso ama poundkaad ku iibsanayso ama Canadian dollarkaad ku iibsanayso ama yuuradaad ku iibsanayso ama shilin Soomaaligaad ku iibsanayso ama riyaalkaad ku iibsanayso ama dirhamkaad ku iibsanayso, waa in aad gacanta ku haysaa. Qofkii dahabka lahaa waa inaad lacagtii siisaa, adiguna dahabkii intuu kuu miisaamo waa inaad qaadataa. Waa sida qura ee dahab iyo lacag laysku iibinayo lagaga fankan karo ribo. Mararka qaarkood gabdhuhu lacag ma haystaan. Marka waxay leedahay su-aashan, gabadhii dahabka iibinaysay ayaa si dahabkan ay uga faa'iido gabadhii dahabka doonaysay bay lacag sii deyminaysaa. Waxay odhanaysaa, maadaama aanad lacag haysan, dahabkanna uu dahab qurux badan yahay oo uu kaa dhammaanayo, anaaba lacagta ku sii deyminaye, lacagtan hoo, dahabka iga siiso, hadhowna aniga lacagtay kan. Arrinkaasi sheekhow ma bannaanta? Maye, ma bannaana. Waa xeelad. Ilaahay shay uu xarrimay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lacana allaahu alyahuud, Ilaahay yahuud ha nacdalo. Ina Allaha xarama calayhim, Ilaahay wuxuu ka xarimay ashuxuuma, baruurta ayaa Ilaahay ka xarimay. Marka maxay sameeyeen? Baruurtii laga xarimay baa fa adaabuuhu, way shiileenoo way dhalaaliyeen. Kadibna iyadoo baruurtii laga dhigay subag ayay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, fa baacuuha, way gadeen. Markaasaa fa akaluu thamanaha, lacagteedii bay cuneen. Waxay dha annaga baruurtaa lanaga xarimay, baruurtii marka waa shiilay, markaanu shiilay waxaanu ka dhignay subag, subagii baan gadnay, lacagtii baan cunaynaa, waa noo bannaantay bay yidhahdeen. Hadda gabadhan la yidhi dayn ha ku gadan dahabkii ayaa waxay ka daynsatay lacag gabadhii dahabka gadaysay. Lacagtii gabadha dahabka gadaysa ay ka daynsatay bay dahabkii ku gadatay. Qofka dahabka iskale iyo qofka wax dayminaya waa isla qof qura. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waa xeelad, arrintaasina ma bannaana, shaydaankuna waa cadow. Sidaa daraaddeed walaasha dahabka iibinaysaa hadday qof kale oon qofka dahabka lahayn lacag ka soo daynsato oo dahabkii ay gadato, dayntii gabadhaa ama qofka kale ka soo daynsatayna ay hadhow dib isaga bixiso, waa la ogoli.
Laakiin qofkii dahabka lahaa inuu lacag ku deymiyo, lacagtiina aad dahab siisato, waa isla shaqadii weeye, waa xeeladaysi. Ilaahayna maaragtay lama khiyaamayn karo, transactionkaasina ma bannaana. Wallaahu aclam wa axkam. Su-aasha labaad, hooyo mar kasta dalka ay joogto u baahan inay debadda uga baxdo, macnaha dalalkan East Africa ayaa hooyo ayaa degan aan sharci lahayn, carruur bay ku haysataa, ninkeeduna debadda ayuu joogaa, ninkeedu uma iman karo mar kasta, waayo dalkan gudahay joogto baasaboor bay ku haysataa. Marka waxay u baahan tahay mar walba intay dalka ka baxdo haddana soo gasho si fiisaha loogu cusboonaysiiyo. Marka waxay tidhi, markaan dalkii carruurta aan ku haystay ka baxaayo, ninkaygii ilama joogo, maxramna ma haysto, carruurtayduna may qaan gaarin, dalkiina layma oggola, sheekhow maxaan yeelaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Waxaad yeeshaa dee iska baxo, waa daruuro, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Maadaama ninkaagiina kula joogin, kuuna iman karin, ilmo qaangaarana aanad haysan, dalkanna aad ku nooshoo qaxoonti toonad maaratay sharci haysan, baasaboor Soomaali kolba ama Kenyaan ama wuxuu doono ha noqdee, baasaboor marka dalka aad ka baxdo lagugu dhufanayo fiisa uun aad ku joogto, si kaloo nolosha aad u dabartana aanad haysan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, qofna Ilaahay kuma kalifo wuxuu awoodo mooyaane. Ilahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Marka waxaan leenahay walaashan, daruuro ahaan way kuugu bannaan tahay inaad safarto, maadaama aanad maxram iyo waxaad iska hakirta toona aanad haysan. Wallahu aclam wa axkam. Lakiin waxaad ku dadaalaysaa mustaqbalka in inta badan, maadaama aad safarkaagu badan yahay, inaad maaratay cid kula safarto oo ama carruurtaada waaweyn ah ama ninkaaga ah ama walaalka ama abtiga ayaad ku dadaalaysaa. Laakiin hadda maadaama aanad haysan, waa daruuro, wadaruuratu tubiixu maxduuraat, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, qadarkeeda ayaa lagu maaratay ayaa lagu xadeeyaa. Marka weligaaba kuma bannaanee, inta imaka ay dhibku ku haysto baa daruur ahaan ay kugu bannaantay. Laakiin hadday daruuradu meesha ka baxdo, sharcigaagii baad kusoo laabanaysaayo ma uma bannaana imra'atan tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafir masiirata yowma waleyla maarata ilaa wamacaha duu maxram buu rasuulku leeyahay. Qof Ilaahay, gabadh muslimada oo Ilahay iyo rasuulkiisa rumaysay, uma bannaana inay safarto masaafo habeen iyo maalin loo safro ilaa iyada oo maxram wadata mooyaane. Arrintii markaas sidii bay kusoo noqonaysaa. Su-aasha saddexaad, walaal gabar walaalaha ka mid ah baa waxay leedahay: sheekhow, ninkaygu waa ilaa 40 jir weeye, ninkay qabaa 40 buu ku dhow yahay, laakiin carruurna wuu iga dhalayoo wiilalla waan dhalay, uu isagu aabbow yahay iyo gabdhaba. Ninkaygaa 40 jirkaahi wuxuu isticmaalayaa waxyaabo dadka waaweyn laga wanaagsan yahayoo timaha ayuu xareeraha ka xiiraayo, dhowr buu samaysanayaa. Yacnii timahan hadda waa idinka arkay dhallinyarada iyo dad dee ninka 40 jiri waaba waxyiga ambiyada 40 jir baa lagu soo dejiyaa waxyiga, oo waa nin quwad leh, waa nin quwad leh. Ilahay qur-aanka waabuu ku sheegay ninku hadduu qofku 40 gaadho inuu noqdo maaratay markuu ugu xooga badan yahay. 40 wixii ka dambeeya waxbaa ka dhacaya qofka, inta horena waxba u koraya. Laakiin ambiyada da'da Ilaahay ugu waxyoodo waa 40 jaro, waa meesha Ilahay loogu mahadnaqo. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmal saalixan tardaahu. Haddaba furso, waa meeshuu Ilahay ugu mahadnaqi lahaa. Ninkaasi waxay tidhi dhafoorada ayuu xiiranayaa. Gabadhanoo qura maaha, gabdho aad u fara badan ayaa su-aasha ay weydiiya oo raggoodii bay afgaran laayihiinoo markay Premier League iyo maxaan ku dhaha La Liga iyo Bundesliga iyo Italian maaratay Serie A-daga iyo markay daawadaan ayaa gaaladan kubadda ciyaaraysa ayaa siday usoo xiirtaan, maalin dhan la xiirayo, maalin timaa la casaynayo, maalin green laga dhigayo, maalin sida shaydaanka maaratay foodda sidaa la odhanayo. Baa dadkii waaweynaa markuu iimaankoodu, aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku qofka waa nusqaamaa waanu ziyaadaa. Marka dadkaa gaalada ah ama aflaanta Hollywood kuwa jila ama kuwa Bollywood jila ama kuwa kubadda ciyaara ama kuwa fashionka ayuu ninkii iskaga dayanaya, deedna wixii baa fashion noqonaya. Marka ninkii weynaaya carruurta dhalay baa dhafooradii xiiraya, Oo dhoor samaysanaya, carruurtiisiina saasuu ku samaynayaa bay tihi. Marka ninkii waanu ku doodno, waxaanu mararka qaarkood inaanu ku kala tagno arrintaas bay naga gaadhaa. Sheekhow, bal ila tali, maxaan sameeyaa? Alxamdulilah wakafaa. Waxaad samaysaa sidaa aan muqadamada ku sheegay, ninkan iimaankii baa daciifay, iimaankii ayaa daciifay. Marka iimaankiisa inaad siyaadiso oo aad khayrka u dardaaranto, oo calal aqal xataa jamaacada tabliiqa haddaad saari karto, aad tiraahdo war bal jamaacadan raac si iimaankiisu waxoogaa u soo siyaado, ilaa waxba waxbay ka daran yihin. Ama masaajidka aad tirado war cilmiga ka baro, muxaadaraad aad dhegaysiiso YouTube-ka, adigu maadaamaad hooyo wanaagsan tahay gurigaaga khayrka lagu camiro, kolba adoo khiyaamaynaya muxaadaro fiican oo yacnii qalbiga qoynaysa oo qiyaamaha iyo qabriga iyo wanaagga iyo qoyska iyo dadka siday u labistaan, yacnii inaan la ogolayn gaalada in la shabaho. Rasuulku wuxu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka gaalada shabaha oo intay caqiidadiisa hoos u dhacdo iyaga jeclaada oo caqiidadiisa isticmaala oo sidooda u labista oo sidooda u hadla oo sidooda yacnii wax walba u arkay in guushu ay gaalada oo la raaca ku jirto, kaasi wuxuu noqonayaa maaragtay fahuwa minhum buu yidhi rasuulku. Maalinta qiyaama iyagaa lala soo xaadirinaya. Yacnii inuu markiiba gaaloobo laga qaadan maayo, laakiin yacnihii qofku gaala raacnimadu waxay ku bilaabantaa tartiib tartiib ayay maratay ku bilaabantaa, walciyaadu billah. Marka maadaama ninkii aad arkayso inuu qalbi carruur noqday oo gaaladu say u xiiranaysay ay la qurux badato, carruurtiina ay ku ta'aureen, reerkaaga ha iska burburine. Maadaama uu salaaddii tukanayo oo Yurub kula joogo, shaqadii kale uu kuu hayo, waxoogaa qalbigaa daciifaye, in iimaankiisa aad siyaadiso adig iyo reerkaba, oo yacnihii lacag u ururiso oo cimrada aadaan oo xaramka aadaan oo maaratay yacnihi ninkan aad ku tacabto halkii shaydaanku idinka dhex shaqayn lahaa. Ku dadaala gabdhaha wanaagsan ee raggoodii la yaaban ee sidaa ay samaynayaan. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha afraad waxay leedahay ninka iyo xaaskiisu ayaa waxay kala degan yihiin Africa iyo waxay kala degan yihiin iyo Yurub. Marka gabar baa waxay leedahay ninkaygu Yurub buu joogaa, aniguna Africa ayaan joogaayoo baasaboor ma haysto. Marka wuu noo shaqeeyaabay tiri, wuuna soo biiliyaa, carruurtiisa isagaa iskuulka ka bixiya, nimco badan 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 ayaanu ku qabnaabay tiri. Laakiin ninkayga sanadkii wuxuu ii yimaadaa hal mar, mararka qaarkoodna halka mar xataa intuu ii iman kari waayo buu sanadkiiba labadii sanaba hal mar buu ii yimaadaa. Aniguna waxaan ahay gabadh ninkeeda jeceloo intaasi ima anfacayso, in ka badan inuu ii yimaadaabaan rabaa. Gabadha marka su-aal waxaan weydiiyey, ninka sanad inuu kuu yimaado wax ka badan ma awoodi karaayo? Shaqada uu ka shaqeeyaa ma u ogolaa? Wuxuu sameeyaa nasabkeedu caayaa, aabbaheed buu caayaa, xataa diinteedu caayaa, walciyaadu billaah. Ninka sidaasoo kale ahi dad baa waxay igu yidhaahdeen bay tidhi ninku maba qababa, mar hadduu nasabkeediina caayo diinteediina caayo maba qababa oo meherbow ma hayo. Sheekhow bal arrintaa ka warran. Alxamdu lilah wakafaa wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Laba umuurood baa loo qaybinayaa, mid waa ta furniinka, midna waa ta ninkani wuxuu gabadha ku sameeyo. Ninkani wuxuu gabadha ku sameeyo waa arrin baadila. Gabadha wuxuu reerkoodii uga soo kaxaystay ama qofka dumar ee uu qabo, dadka qaar baa gabadha u yaqaana ilmahay dhaleene, ninkani xaaskiisa uu qabo wuxuu reerkoodii uga soo kaxaystay oo ay kula joogtaa oo loogu meheriyey in uu u qabo, uu ku qabo bilmacruuf, si wanaagsan. Haddaanu macruufkaa ku qabi karinna aw tasriixun biixsaan, inuu si wanaagsan isaga furo. Lidaalika cayda uu cayayo iyo dhibaatada uu u geysanaya waa baadil, haa waa baadil weeye, lama ogola, umana bannaana, umana bannaana. Arrinta waxaa timi qodobka labaade ah inuu diinteeda caayo ama nasab caayo. Haddii uu nasabkaaga hooyadaa aabbaha wax ka sheego, dembi kabiire ah buu ku dhacay, laakiin dembigaa kabiiradaahi ka furmi maysid, ka furmi maysid. Hadduu ku caayo oo ku nasab caayo ama aabbahaa caayo ama hooyadaa caayo, dembi kabiiraah oo xun buu ku dhacay, laakiin arrintaasi furniin keeni mayso. Masalada saddexaad, haddii gabadha diinteeda uu caayo ama rabbigeed ama rasuulkeed, waxyaabaha ama malaa'igteeda, waxyaabaha muqadasaadkaa hadduu caayo, qofku wuu gaaloobaya. Markuu gaaloobo, qofka gaaloobay Ee xaaskiisa caayay ee diintii iyo rasuulkii iyo rabbigii caayay, ama si guud buu caayay ama iyaduu caayayba, ila waa isku mid. Hadduu qofku rabbiga gabadha caayay, hadduu rabbigiisa caayo, waa isku mid. Haddii marka uu qofku yahay, hadduu qofku isagu yahay, Allahu mustacaan, hadduu isagu qofku yahay qof diintii ama rasuulkii ama kitaabkii qur'aanka ahaa ama malaa'igtii, waxyaabihii muqadasaadka ahaa ee diinta lagu soo gelaya, arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamka wax ku saabsan hadduu caayo, wuu gaaloobaya, wuu gaaloobaya. Marka gaalnimadaa labaa loo qaybinaya. Gaalnimadani hadday tahay nin muslin ah oo intuu cadhooday shaydaanku afka waxaa ugu riday, hadduu qofku yahay, hadduu qofkani yahay qof muslina oo shaydaanku uu afka waxaa ugu riday hadduu yahay, laakiin tukado oo dee muslina, ninkaas gabadhii inta aanay ciddada ka bixin hadduu toobad keeno, towbata nasuuxa, gaalnimadii uu ku dhacay kaga furmi mayse, way u soo noqonaysaa. Haddiise uu yahay kaana soo kaahino, hadduuse yahay qof caadaystaa, hadduu yahay qof caadaystaa oo caawa Ilaahay caayaya, berrina malaa'igta caayaya, saa dambana caayaya, bishii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, oo aan toobad keenayna, gaalnimadiisu ay daa'im tahay, gabadhaa nin gabadhaasi ninkaasi kuma qabo, waa nin murtada. Murtad iyo muslimkuna isma qabaan. Sidii aad ehelkaaga ugu sheegi lahayd iyo ehelkiisa oo ninkaa u kala guran lahaydeen, ama uu inta uu toobad keeno kadibna haddii uu caadayste fog ahaa markaa dib guurkiinii loo hagaajin lahaa, falowgeed qabo. Haddiise uu yahay qof muslimahoo shaydaanku uu gaalnimo ku riday, gaalnimadiina adoo ciddada weli aan ka bixin uu toobad keeno, waxa weeyaan sida raajixa ah ee madhabka Shaaficiga iyo a'immada kaleba ay taqriiriyeen, meherkiinnii hore ayaa lagu sugayaa. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay: hooyaday ninkaygu wuu iga dhaartay oo wuxuu yidhi, haddaan kuu imaaddo hooyaday baan u tegey, haddaan kuu imaaddo hooyaday baan u tegey, walciyaadu billaah. Sheekhow, maxaan yeelaa? Arrintaas baa i haysata. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayh wasalam. Waxaad yeelaysaa arrintan waxaa la yidhahdaa dihaar.